Geeljire geela waa wada jiraa, haddana waa kala jiraa baa la yidhi. Dhaqankeennu ayaa wuxuu lahaa lafdhabar dhaqaale iyo magac dhaqaale iyo muuq dhaqaale, intuba waxay ahayd geela. Kolkaa geeljire waa ka isu yimaada ee geelal inta 100 kadin ilaa 50 kadin baa meel wada galaya, meel bay wada foofayaan, meel bay ka wada cabbayaan, meel baa looga wada caraynayaa. Intaa iskaashi iyo wadajir baa raggu ku wada, oo waa la aroorinayaa, waa loo wada ceelaliyoonaya, waa loo wada caraynayaa. Dee geeluna wuxuu ahaa jiritaanka Soomaalida, Soomaalida gebigeedaba meelay joogto Soomaaliya lafdhabartooda dhaqaale waxay ahayd geela. Waxay aada u jeclaayeen geela. Haddaba way wada jireen oo way wada waraabin jireen, way wada aroorin jireen, way u wada carrayn jireen, way wada dhicin jireen, way u wada ceelaliyoon jireen, way u wada xero tagi jireen. Haddana way kala jireen oo nin waliba hashiisa iyo waxay qabato, waxay qabta ayuu eegayaa hashiisa. Dee wuxuu ahayd hashu geela quruxdiisa hela sida u jeclaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii tirinayey, yacni baheerka uu ka gaadhnaa, isagoo tilmaamaya geeliisa wuxuu yidhi: marka tiirka salaada toosa soo wada jeedabu tigaadu shalay daaqiyo tii daraata ridqaayo, ma sheekh taamur ahaadoo ardaydu tukinaya la tasbiixsanayaa buuri. Raamsigiisay tasbiix ku tilmaameen. Horta saasay u jeclaayeen. Haddana waa la kala jirtay oo isagoo wada jiraa la kala jiro, nin waliba geeliisa iyo hashiisa markay goosanayso iyo kaydka ay daaqayso gaar buu ogaa. Maanta Somaliland dalku waa inaga dhexeeya, dowladnimaduna waa inaga dhexaysaa, laakiin gobol gobol iyo degmo degmo ayaa loo xisaabtami doonaa mid waliba siduu wax u qabtay. Ilaa mid walba hawl gaara qaamisan yahay, hawl guud waa u midaysan yihiin, hawlihii gaar gobol walba hawl gaaraa u taalla oo gobolka laga sugayaa, oo degmada laga sugayaa, oo tuulaha laga sugayaa. Xisaabtaasina way soo bixi doontaa. Oo kolka ta u kala taalla waa geerjirihii geelana wada jiray haddana kala jiray ayaynu nahay, oo degmadegmaa loo xisaabtami doonaa, dowladduna degmadegmaa loola xisaabtami doonaa. Degmada waxay ka qabatay ee ay ka sugaysa degmadaas iyo degmada wixii laga sugayo ee ay gabtay ayaa labadaba la eegi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay in howlaha nin waliba uu ogaado xil gaari inuu ka saaran yahay degmadanuu joogo iyo gobolkanuu joogo, oo isaga wax alla waxaa isdhima la weydiin doono. Geerjira geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jiraa. Geela sidaa aynu u jeclayn, dee geeluna quruxdeennuha, waayo ninkii Soomaaliga ahaa ee geela tilmaamayay muxuu yidhi? Ildheera ma jimba, adaga ma mirba, awrana ma sanga, amrana ma naba, udgoona ma xashba, aadana ma ninbaa buuhi. Bal sidaa u ammaani jireen geelu heerkaasu ka taagnaa. Bal intuu ninkaasi saaray. Haddaba waynu kala jir, geeljira geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jiraaye. War gobol waliba gobolka kale in la baratamaya ha ogaado. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa inoo joogo.